Waxaan rabay inaan tacsi ka diro dhibtii ka dhacday meeshaan burahan Boose ka sokeeya oo telefishinkii ciidamada iyo tuulada Af Urur habeen shalay aroortii oo dad badan shacab iyo ciidan baa lagu laayay. Nimanka shidawadayaasha ahaa ay weerareen baan dadkii tacsi u diri lahaa. Marka arrintaasa inii soo wacay, waxaan jeclahay marka inaad tacsigayga siisaan halkaas dadkii lagu xasuuqay oo ciidanka iyo shacabka tuulada degan labadaba ahaa, oo ay isugu jiraan saraakiil iyo ciidamo iyo shacab, dumar iyo ciyaal iyo odayaal birmageyda ah lagu wada laayay, ayla dhaawac tahay, ayla dhimatay. Inaad tacsiga gaarsiisaan ayaan jeclahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka samaysiiyo intii dhimatay, eheladii ay ka dhintay iyo dadka reer Puntland oo dhan dhammaantoodba Ilaahay samirka siiyo, khayr qabana siiyo, iyagana jannadii geeyo. Shil xun buu ahaa oo argagixisu ay geystay, laakiin goobtaas wixii ka dhacay shalay subax dheeraada bay ahaayeen. Marka tacsigaas baan dadkii soo gaarsiinayaa, iga gaarsiiya. Ilaahay ha ka samirsiiyo raggii iyo dumarkii halkaa iyo carruurtii ku dhimatay, dadkii ehelka u ahaa iyo ehelkii kaloo qaraabadada ahaa iyo dadka reer Puntland oo dhan baan ugu tacsiyeynayaa dhammaantoodba. Marka arrintaas iga gaarsiisaa.
Marka tacsida laga yimaado, kooxdan muddo ayay ku jirtay buuraha gobolka Bari, balse weerarkan uu ka duwanaa dagaaladii hore ee ciidamada iyo Al-Shabaab dhex mari jiray. Maxaa loo aaneyn karaa in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaado fariisimo ciidamada Puntland leeyihiin?
Horta Cabdilaahi meesha ma joogo, laakiin kolley waxuun bay sababsatay, dayacun baa ka jiray. Kolley dayac waa jiraa, ama dayac wargal ha ahaado, ama dayac diyaargarow ha ahaado, ama dayac goobta degay ha ahaado, intaba dayacun baa jira. Marka meeshun haddee waan ognahay oo wejigaan hadda dhinacan dhinacii kala bisha iyo Galgale iyo Sugure iyo intaa dagaal baa dhowr jeer laga galay. Marar badan hadda ciidamada ambush waddooyinka waa loogu galaa. Magaalada Boosaasana hadee gudaheeda waa ka dhacdhacaan, labada dhinacna waa laga xigaa. Arrintaanu waxay u baahan tahay arrin horta shilkan gaarka ah in la soo baaraa loo baahanya marka u horeeya, si waddo dheer loo soo baaro oo aan dowladda keliya ayan isku ekayn, si shacbiga loo qanciyo oo ay ku jiraan guddiga loo saarayo dowladda xukuumaddu inay maxay ka codsanayaan inay saa samayso, dad ka socda oo waxgarada oo bulshada rayidka ka socda iyo aqoon-yahano ciidamada ah oo gaara oo istaraatiijiyada yaqaana, si loo ogaado waxa qaladka ah oo meesha ka dhacay, ficilkaas ku dhacday, farsamo ahaan say ku dhacday iyo maxaa xumaa iyo cidda ka mas-uula, si loo ogaado baaris la yaqaan oo lagu qanco oo internationalka innaga waxay la wadaaga oo eeganaya arrintan sugaya iyo dadka Soomaalida oo dadkoodii ku ilaaday ama nabadgelyada Puntland danaynaya oo ku nool inay qancaan baa horta loo baahanya marka hore. Tan kale waxa weeye meeshaan kolley anagu hadda meesha xafiiskii ma joogo, ma rabo inaan cidda anagu hadda aan fiican shaqayn jiray. In la baaro bay u baahan yihiin oo laga fadhiisto oo meel la isugu yimaaday u baahan tahay oo dhulka maaragtay bal waxaan sidii laga yeeli lahaa, maxaa yeelay koorabada lama saaraan karo. Hadda magaalada Boosaaso ku horeeyaa dadku waa bal ama hadda weli dhinacyo dhinac waa laga joogaa. Marka waxay u baahan tahay bal in tala la isugu yimaado oo taasi qodo dheer looga fadhiisto sidii laga yeeli lahaa oo markaas lagu dhaqaaqo bay u baahan tahay.
Koonfurta ee Al-Shabaab way ku xooganeyd, balse dagaalo iyo duulaamo iyo dowladda federaalka ku wadaa, buurahana muddo ayay ku jirtay. Marka ma la isdhihi karaa dagaalka xaggaasi looga wada ayaa sabab waa inay dhinacna kusoo xoogeysato?
Maalinba waxaa la sheegaa niman koonfur ka yimi oo qaraxyo wadaa Boosa lagu qabtay. Marka in ay socoto socod xoog leh oo qaraxyo wada ama ciidan luga oo ay wax wadina wixoodii kasoo horeeyaan oo meelo kale saadkoodu ka imaanayo oo badaha ka gudubsan, intaba waa laga filan karaa inay meesha jiraan. Meeshuna meel cayaara ma aha, meeshaas wadadii halbowlaha u ahayd nolosha Puntland oo dhan, magaaladii ugu weynayd oo dhaqaalaha u ahayd maaha Puntland oo keliya, gobolada dhexe iyo Soomaaliya in badan oo kamid ah ay ku wada qeexday weeye. Marka isma sii ahaan karto saas maalin walba in khasaare intaa leg intuu dhaco misna ay iska socoto ma jiri karto. Waa in tala laga gaaro micno samaynaysa in laga gaaro weeyo, mar intaa lagu dhaqaaqo markaas Natiijadeeda marka la dugsan karo oo cidda lala kaashan karo, cidda wax lala kaashan karaa jira, marka lala kaashadaa loo baahan yahay. Laakiin markaan horta baarisa lasoo sameeyo qoto dheer oo ay dadka qanciya siday wax u dhaceen, oo ay niman ciidamada ah oo waxgarad ah oo shaqada ciidanka yaqaan iyo dad rayidka ah, bulshada rayid ka mid ah oo ummadda ku kalsoonaan karo inay meesha tagaan. Waxaan la ogaan siday ku dhaceenna haddee xal lagamaba gaari karo, lagamana samayn karo. Annagu waagaan joognay dee wixii markaas socda un baan anagu wax ka qaban jiray. Marka hadda wixii socday anigu gacanta kulama jiro, waa ka fogaan, laakiin kala wadaag baan ahaa, dadku waa la wadaagi jiray oo isku day badan baa jiray. Xataa buurta laftigeeda odayaashii deganaa iyo deegaankada waa shirin jiray oo aan isu keeni jiray. Marka dee anigu wixii waagaas hadda maanta waxbaa ka bedelan oo wixii hadda yaalla unbaa wax lagu qabsan karaa, wixii hore lasoo dhaafay laga yimi.
Ugu dambeyntii, dad badan waxay isweydiinayaan howlgalkan Galgalo ee Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland udhexeeya muddo ayuu socday, ilaa haddana lama soo afjarin oo waxaa laga yaabaa inuu sii xoogeysanayo. Marka sababta howlgalkan u dhammaan kari laayahay haddii aad nala wadaagto, maadaama aad xafiiska soo joogtay, muxuu yahay?
Wallahi dee horta ma wixii ciidan hadduu wuxuu ku saabsan yahay ama aqoon ay ku saabsan tahay, marka howlqabadka markii la gaaro waxa la qabanayo baa la sheegi karaa mooye, idaacada iyo media laisuma maqin karo. Marka kollay dad badan oo aqoontaa leh halkan nagala shaqayn jiray waa joogaan, arada waa joogaan.